Dowladda ka jirtaa leeyahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay meeshaan ku damaashaadaysay, waddankooda oo ay ku raaxaysanayay, ku istriixayay, xalay waxaa ka dhacay inay ku baaba'aan. Dhibka waxaa u geystana waa walaal kaloo Soomaaliyeed. Waxaana waxa ka jira waxay tahay waa siyaasad isdiidan oo dowladda xaggeeda iyo dhan kaleetoodo cadowa. Waxaan leeyahay arrintaas ma fiicno. Xukuumadda way ka gaabisay, amnigeedana way ka gaabisay. Waxay ahayd inay si fiican isku kontaroosho, maadaama hadda waddanka uu soo galay arqalad siyaasad xumo ee soo gashay oo
Waa tahay daawadayaal, waxaan taaganahay aaragada xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Halkan waa waddadii xirneed ee ay ku yaaleen hoteelada sida Elite, Beach View iyo Seafood. Waddadan way cakirneed in saacado ah, waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen inuu yaallo gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo xalay kooxihii weerarka soo qaaday u qarxi waayey, balse ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa hadda qarxiyey gaarigii laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Sida idin muuqato, uuradii ayaana weli halkeedii meeshaasi ka socoto, taasoo muujinaysa in gaarigaas saacado badan la isku dayayey in qaraxaasi laga furo. Hase yeeshee ciidamadu dadaal ay sameeyeen way u suurageli weysay in baabuurka laga furo qaraxyihii markaasi lagu soo xiray. Ugu dambeyn go'aanka ay qaateen ciidamada amniga ayaa ahaa in bartiisa ay ku qarxiyaan, waana la qarxiyey, iyadoona bulshada iyo dadka ee markaasi deganaa hareeraha laamigan looga digay in xaafadahooda ay ka baxaan, ayna markaasi ka dheeraadaan goobtii wax lagu qarxinayo. Ugu dambeyn waa ay suurta gashay, inkastoo aan la ogeyn saacadahana soo aadan ee markaasi la furi doono waddada. Hase yeeshee isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga ka jira halkan waa hakad oo dhaqdhaqaaq ma jiro, oo ciidamada ayaa markaasi ay xira halkan sababaha jira awgeedna ahayd gaarigaasi qaraxa. Balse laamaha ammaanka iyo dadkii halkan deganaa ayaa ka warsugayay in waddadoodii loo fasaxo. Faadumo Cabduqaadir, Liido.
Waddan islaameed, aniga hadda waxaan ka imaaday waddanka South African ka imaaday. Waxaan joogaa Soomaaliya 6 bilood. Waxaana u soo aaday waddankayga inaan nolol ka helo oon ku noolaado oo familkayga aan la noolaado, ehelkayga aan la noolaado, waddankayga aan ku raaxaysto. Waxaan aaminsanahay inay shaqa la'aan baahan ka jirto. Saan u imaaday aniga hadda meel kama shaqeyn, shaqa la'aan aan haysto, waddankiina dowladdaa ka jirtaa leeyahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay meeshaan ku damaashaadaysay, waddankooda oo ay ku raaxaysanayay, ku istriixayay, xalay waxaa ka dhacay inay ku baaba'aan. Dhibka waxaa u geystana waa walaal kaloo Soomaaliyeed. Waxaana waxa ka jira waxay tahay waa siyaasad isdiidan oo dowladda xaggeeda iyo dhan kaleetoodo cadowa. Waxaan leeyahay arrintaas ma fiicno. Xukuumadda way ka gaabisay, amnigeedana way ka gaabisay. Waxay ahayd inay si fiican isku kontaroosho, maadaama hadda waddanka uu soo galay arqalad siyaasad xumo ee soo gashay oo bilowdo mucaarad. Waxaan leeyahay waa inay indhaha kala furtaa, waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan oo walaalaheen oo dhallinyarada umaha taagan ee baagamuudada sida waddanka uu u helo amni ballaaran. Waa inay waddanka ay dhallinyarada shaqo siisaa, ay amni gelisaa, ay ciidanka farabadisaa, ay tiraahaa sidii ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska ay wada figisaa, sababtoo dhallinyarada aaday shaqa la'aan u haysaa. Waxaa laga yaabaa cadowga xataa inuu dhallinyarada qaajadooda iyo jeebxumadooda uu ka faa'iideysto. Marka waxaan dhihi lahay dowladda indhahay isku haysaa, siiba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga teetiinkiiaan waddankaa imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka hayo, waxaan qaajo fara badanaa ka jirtay. South African uga cararay, waxaan ku soo noqday 2024-ta bisha labaad aan ku soo noqday. Ilaa haddana xabo kama hayo waddanka sidiisa. Wax walba waa sicid barraa ka dhacay, dowlad xumada waa sii dowlad waa sii laciifoosaa. Waxaan dhihi lahay nimankii waxaan u geystay dhalinyarada walaalaheena si degdega waa in lagu soo qabtaa. Waddankana waa in sidiisaba xaaladda uu hadda ku jiro laga beddelaa ee dowladda indhaha kala furtaa. Wallaahi mucaaradka waxaan dhihi lahay xilli waddankaa la mucaarada ma jiro. Siba waxaan leeyahay, waxaan arkaya siyaasiyiin fara badan ee dalka wax u soo qabtay oo ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa soo dadaashay. Waxaan dhihi lahay dadaalkaaga hal bacaad lagu lisa ha ka dhigin.
Waxaa inoo sawirtaa wixii halkan xalay ka dhacay.
Xalay hal falkan ka dhacay haddaan idiin sheego, waa fal aad iyo aad u xun, waa wax laga naxo. Maantana waxaan aaminsanahay hooyo wiilkeeda 1 sano ilaa iyo 20 sano ilaa 25 sano soo gardaadihaysa ee dhehaysa maalin aad ku nasanaysaa in xalay uu ku naf waaya meeshaan.
Magaaladan baabuurta soo marta halkan.
Magaalada waxaan leeyahay waxuu leeyahay sidiisaba kontarool fara badan ayaa macquul maahan inuu baabuur qarax sido uu soo gudbo.
Dhimashada iyo dhaawaca inoo sheeg.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca lama xisaabi karo, sababtoo ah waad aragtay meesha hadduu qarax ka dhacay. Aniga xalay argagax fara badan ka dhacay, ma garat, lamana xisaabi karo. Ilaa haddana xukuumadda dalka hayse aan sheegi karin tirada cadadka dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay oo shaqadooda ay tahay. Anigoo shacaba shaqadayda maaha, ma fahanti?
Dhalinyaro maysa aragteen marka oo?
Dhalinyaro fara badan aan arkay aniga meeshaan, ilaa haddana waa joogaan haddaa raadiso. Xalay aniga waxaan ka tegey abbaarihii oo qaraxa dhow aan ka tegey.
Weli magaalada Muqdisho waxaa ka taagan musiibadii darneed oo ay kooxda Ugus ka geysatay Mid ka mid a hoteelada ku yaalla xeebta Liido ee Muqdisho, gaar ahaan Hotel Beach View, dhimasho badan, dhaawac badan iyo burbur ayaa ka dhashay weerarkaas oo ah mid ka mida weeraradii ugu taariikhda xumaa ee Muqdisho soo maray. Weli waxaa soconaya gurmadka iyo samata bixinta dadka ay dhibaatada soo gaartay. Haddase xoogga gurmadka waxuu ka socdaa isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Tobannaan qoys ama dad labaatameeyo qoys ka badan ayaa weli waxay baadi goobayaan eheladooda oo aysan nolol iyo geeri midna ku haynin. Baraha bulshada ayaa lagu baafinayaa. Qaarkoodna waxaan kula kulannay meel u dhow hoteelkii la weeraray, iyaga oo sugaya inta ay hay-adaha amnigu ka fasaxayaan in la geli karo hoteelkaas si ay u soo raadiyaan raqda iyo ruuxda dadka ka maqan. Goordhow oo aan tegay hoteelkii la weeraray ee Beach View, waxaan la soo kulmay dhacdooyin argagax leh oo aada u xanuun badan, inkastoo aanaan gelin gudaha hoteelka. Ciidamada ammaanka ayaa ku hareereysan, waxaana dadka loo diidayaa inay gudaha ay galaan. Sababtuna waxaa loogu sheegay inuu yaallo gaari looga shakisan yahay inuu qarax ku raran yahay. Isla rag kale oo ka tirsan ciidamada amnigu waxay sheegeen in gaarigaasi shakiga qarax oo keliya uusan ahayn, laakiin la rabo dadku inaysan gelin goobta ee weerarku ka dhacay, gaar ahaan saxafiyiintu inaysan tegin iyo dadka kale ee wata moobeelada smartphone si aysan wax usoo duubin, oo marka ay dowladdu halkaasi ay shaqo ka qabsato kadib ay rabaan in saxafiyiintu loo ogolaado. Laakiin dowladda iyo hay'adaha ammaanku waxay sheegayaan in qarax gaari looga shakisan yahay halkaasi uu yaallo. Tirada rasmiga ah ee dhimashadii dhaawac ilaa waqtigaa lama hayo, sababtoo ah saacad kasta waxaa isbedelayo nambarkii lagu ogaa, iyadoo welina la baadigoobayo dad kale. Hase yeeshee ugu yaraan in ka badan 25 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Isbitaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay dhaawacyadu gaarayaan ugu yaraan 100 qof, kuwaas oo qaba noocyo kala duwan oo dhaawacyo leh. Kooxda Ugus mar kale maanta waxa ay fulisay qarax kale oo dad shacaba dhibaata ka soo gaartay. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa lagu qarxiyay inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, halka loo yaqaano Gololey. Waxaase ku dhaawacmay afar qof oo dadka gaariga saarnaa ka mid ah oo ay carruur ku jiraan. Dhaawacyo halis ayayna dadkaasi qabaan. Lama xaqiijinin dhimasho halkaasi ka dhalatay, laakiin waa dhaawacyo aada u liita, kuwaas oo lasoo gaarsiy isbitaalada ku yaalla magaaladan. Waxay dadka Muqdisho maanta la oynayaan dhibaatada xoogga leh ee ka dhalatay weerarkaas oo aysan weli madaxda dowladda iyo hay-adaha amnigu ka hadlin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday inuu qaado tallaabo deg deg ah si ciqaab loo marsiiyo madaxdii amniga Muqdisho oo dayacday dadkii shacabka ahaa ee damaashaadka iyo dalxiiska u joogay xeebta magaalada, kuwaas oo ku jiifay baaritaanada adag ee Muqdisho ka jira iyo dadaalka ciidamadu ay wadeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida ay suurtagal ku noqotay xeebta Liido oo ka mid a meelaha ugu amniga adag, ciidamada ugu badanna ay ka howlgalaan oo isugu jira kuwa la arko iyo kuwa aan la arkinba, in kooxdu ay galaan oo weer noocaasi ay ka geystaan, iyadoo ay weliba jirtay digniino saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen, Liido iyo aaggeedana ay muddooyinkanba yiileen gaadiid dagaal oo amniga lagu sugayay. Baraha bulshada weli waxaa ka taagan baroor diiq iyo tacsi. Muqdishona waa ay ilmeyneysaa, dadkeedana waxay ku jiraan marxalad adag. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Soomaaliya waxaa hortaalla su-aal ah, maadaama ay tahay hay-adda ugu weyn ee amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dhaqaalaha ugu badanna la bixiyo, awoodda ugu badan ee sugidda amnigana iyada gacanta loo geliyey, sida gaari qarax ah oo halkaasi ku tegey iyo rag minaysanba, iyadoo aan ognahay in hay-adda ciidamo ka tirsan ay Muqdisho ku dileen askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in ayagoo hubaysan ee magaalada dhex socdeen. NISA su-aashaas ayaa hortaalla, booliiskana waa ka qayb, maadaama ay qayb ka yihiin sugidda ammaanka magaalada. Wixii warar ku soo kordha dhacdooyinka murugada leh ee saacadii lasoo dhaafa ka dhacay Muqdisho iyo inta udhexaysa Balcad iyo Jowhar, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Waddankina dowladda ka jirtaa leeyahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay meeshaan ku damaashaadaysay ee waddankooda hooy ku raaxaysanayay, ku istiriixayay, xalay waxaa ka dhacay inay ku baaba'aan. Dhibka waxaa u geystan waa walaal kaloo Soomaaliyeed. Waxaana waxa ka jira waxay tahay waa siyaasad isdiidan oo dowladda xaggeeda iyo dhan kaleetoodo cadowa. Waxaan leeyahay arrintaas ma fiicno. Xukuumadda way ka gaabisay, amnigeedana way ka gaabisay. Waxay ahayd inay si fiican isku kontaroosho, maadaama hadda waddanka uu soo galay arqalad siyaasad xumo.